Joognaa 18 May wiigan aynu ku jirno oo dhan waxaa socday banaanbixii 18 May baa socday. Maanta waa maalintii lagu soo xidhayay. Markaa waxaanu joognaa thousands of people baa isugu soo baxay halkan. Waa maalintii ugu dambeysay ee lagu soo xidhayay 18 May.
Waxaan leeyahay happy so 18 May to all the Somalilanders. Waxay jirtay 32 sano in ka badan, insha Allah Ilaahay u jir. Ciidanka Somalilandna waxaan leeyahay guul, insha Allah waad guulaysan doontaan. So dhammaan Somaliland, happy Independence Day, insha Allah, and we all love you all.
Aad baan idin salaamayaa shacabka Somaliland. Somaliland wanay jirtay, weligeedna way jiraysaa. Calankuna weliga dhici maayo. Ogaada.
Somaliland all day, every day, man. Weligeed ma dhacso, weligeed. Never.
Magacaygu waa Ayaan Maxamed Guuleed. Waxaan ahay one of the girls from UK Somaliland Alliance. Xafladdan waxaan u qabqaabinay inta waddankeenna iyo dadkeenna muujino quruxdeeda. Maanta cadowgeenniba meel kastaba inagu wareersan. Maanta waa inta waddankeennii difaacnaa. Marka haddaan la hadlayo dhallinyarada, we have to fight and protect our country. Hadday noqoto on social media that we protect, haddaan noqono talking to MPs, writing and lobbying, we have to now defend our country because the previous generation, they waddanka way noo dhiciyeen. Now we have to take up on that fight. I said to dhalinyarada, guys, it's time, it's our time to fight, so we need you all. So assalamu alaikum. Thank you.
Maasha Allah, dhammaan halkan dhalinyarta reer Somaliland ee ku sugan qurbaha iyo dalka Ingiriiskaba, dhammaantiin waxaan idinku boorinaynaa inaadna ogaataan Somaliland UK Alliance. Kulligiinna innagoo gacmaha ishaysannaa, cadowgeenna horteenna iyo dabadeennaba uu taagan yahay. Waxay rabaan habeenii maalin inayna jabiyaan. Marka waxaan u samaynaa waxa weeye jacayl aan dalkayga u qabno, not for benefit, not for anything else, not for recognition. All we want is our people to come together. Innaga SNM haddaa maqashaan, waxaan dhalinyar anigii adigoo kale idinla mida. Marka innagoo gacmaha ishaysan waxaan u baahnay inaan kulligaa soo wada baxno. Somaliland ha jirto, ha waarto, cadowgeeduna ha jabo, insha Allah. Waynu meel kastoo adduunka ka rabno waynu gaari doonaa haddii Ilaahay ka
It was amazing. It was great. The community is coming together. I love it. It's amazing. MashaAllah. It was good. Yeah. One of the best events. One of the best events ever.
Waxaan leeyahay waan jiray, waan qiirooday. Waxa weeye ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ummad la qarin karayo maaha, ummad la caburin karayo maaha, ummad waxa masiirkooda loo diidi karayo maaha. Waa ummad jirta oo joogta oo tashatay. Qaran guusha leedahay, qaran guusha leedahay.
Mid ha ahaato, ha la isku duubnaado. Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, golaha baarlamaanka, maxaan ku dhahay, guurtida Somaliland oo dhan, shicibka, maxaan ku dhahaye, Somaliland ee dibadaha ku nool meel walba. Waxaan leeyahay Somaliland waa mid, laba laga dhigi maayo. Sakaara laba kun male oo la kala qalo. Marka waxaan leeyahay mid ahaada, maxaan ku walaala ahaada.
Kuwa jiidda jooga ee intaa laaleegee 30 jirrada ah ee maanta dhiiggoodii u huray in ay waddankooda awowyaashood halkay u hureen iyaguna maanta u huray in ay ubadkay dhalayaan iyo kuwa dhalan doonaana ay nabad ku seexdaan, in Ilaahay guusha siiyo sidii awowyaashood u gacan sarreeyeen iyaguna ay u gacan sarreeyaan. Muuse Biixi Cabdina waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa caafimaad sareecan iyo cimri.
Marna qaranka u biqina.
Happy 18 May, happy 18 May.
Ayna gaadhsiiyo sanadkan iyo sanado badan oo dambe. Happy 18 May baan leenahay dhammaan ummadda reer Somaliland.
Isa hambalyaynayaa UK Somaliland Alliance, jira oo jooga. Waxaan kaloon hambalyaynayaa madaxda Somaliland ee ugu horeeyo ambassadorka Cabdilaahi Cabdilaahi. Arrintani may dhisno, may may jirteen haddayna Somaliland isku tiirsanayn. Somaliland waxaan nahay markayn ulya waaxid ulya diirkeed isku nahay. Waan ku faraxsanahay dhallinyarada halkaa maanta joogta, ilaa iyo Adna Aadan oo 85 jira. Waxaan ku faraxsanay berri toole ka maalin intay calanka kor u qaadaan xafladdaa waan jooge. SNM waxay ku bilaabantay shirkii u horreeyey London. UK Somali Alliance oo fighting for recognized Somaliland iyo recognitionka London bay ka bilaabantay. Waan isku duubanahay.
Magacaygu waa Farax Maxamed Axmed oo ku nool West London. Maanta waxaan ka soo qayb galnay xafladda 18 May, banaanbaxa lagu weynaynayo dhalashadii Somaliland ee la soo noqotay xornimadeeda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxadii ah inaan kala qayb galo dadweynaha reer London 18 May Trafalgar Square. Waxaan farxad gaara u soo jeedinayaa insha Allah dhammaan muslimiinta ee reer Somaliland meel kastoo joogtaba iyo Soomaalida kaleba. Ixtiraafka lagu sheegaan doonaya inaan kuu sheego, ixtiraafka lagu sheegaya in laguu sheego, Soomaali oo dhan baa ixtiraaf doonaysa, laakiin Somaliland wax saas u weyn maaha. Aniga ayaa idiin keenayo, idiin keeni doona insha Allah, waana ku farxi doontaan.
Listen, and first of all, reer Somaliland meel kastoo joogtay salaan qaali ah inoo soo diraya. Today, I lost my voice. I've been celebrating for 4 days: Thursday, Friday, Saturday, Sunday. And it is an excitement for me to be here today. And you can see from the way that I'm talking that I lost my voice. But I want to send a message out to the young Somaliland. I want to send a message out to the young Somaliland kids. We are the future, and we need to do what we need to do for our country. We need to like we need to do every single thing that we can do, put every single power that we have into it, put every single investment we have into it. We are here for a purpose. We are not just here to relax. We are here to work. We are here to grind and go back to our country and make our country better and build our country.
Dareenkaygu waa mid aan la soo koobi karin. Horta waxaan ku bilaabaya muuqaalada ka soo baxaya dunida daafaheeda ee shacabka reer Somaliland ku muujinaya dareenkoodu. Wuxuu muujinayaa midnimo. Midnimaduna quwad bay leedahay, quwadduna cadowgay ka naxisaa. Iminka waxaa jooga, haddaad hareeraheenna eegto, waa 20 jirro wax ka yar. Waxay u helan yihiin qarankeenii. Midnimadii iyo Somalilaannimadii baa gashay. Somaliland guul baan leeyahay.
Kii ugu wanaagsanaa dadkii soo qabanqaabiyena aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan la idhahdaa reer Somaliland meel kastay joogaan waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, sanad guuro wanaagsan. Waxaa weeye waxaan u dabaaldegaynaa wakhtigii aabbayaasheen markii aynu walaaladeen ku biirnay ee xorriyaddii ay lumiyeen, aabbayaasheen inoo istaageen ay ka soo celiyeen xorriyaddii luntay, awooyadeenna kuwii Ingiriiskay soo celiyeen. Kuwa innaguna maanta waxaanu joognaa inaynu ictiraafka keenno. Generation waliba shaqadiisaa qabsado.
Shucuurtaydu wallaahi aad bay u kacsan tahay. Waxaan leeyahay happy 18 May. Dadkayga farxadda ayaan la qaybsanaya. Waxaan leeyahay dadkaygow, guul iyo gobonnimo, cadowgiinnana waad ka adkaanaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan u arkaa inay tahay si fiican, because maanta waxa weeyaan 18 May waa maalin nagu qaaliya haddaan nahay reer Somaliland. Waa maalin nagu qaaliya, waa maalin dhiig loo shubay.
Allahu akbar! Dareenkaygu aad buu kacsan yahay. Dee waad u jeedaa, Trafalgar Square baa la isugu yimi. Waa runtii aad baan u raaxaysanay maanta. Somaliland guul baanu leenahay. Waa 32 sannadood. Aad baan ugu faraxsanahay saaxiibka Bashiir inaan maanta isagana halkan ku kulannay. Inaad Streatham noogu timaadana insha Allah waan rajaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Hambalyan adigana kuleeyahay, Somaliland hambalyan, guul baan leeyahay walaal.
Shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan waa isku yimaadeen. Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee jidda jooga. Waxaan kaloo salaamayaa shacbweynaha iga dambeeya aadka u quruxda badan ee iskugu soo baxay meesha wabuka.
Dareenkayga wallaahi bilaahi aad iyo aad. I love this place, man. I love the event. Absolutely best event 2023. Somaliland ha noolaato!
Wallaahi maanta dareenkaygu waa dareen weyn in qarankani 32 sannadood kadib isaga oo horumar iyo dowladnimo iyo runtii cudud adag ku taagan inaynu joogno maalintii qarannimada Somaliland ee lixdankii naga luntay aynu dib soo noqonnay. Waxaan guud ahaan hambalyeynaya shacabweynaha reer Somaliland meel ay joogaanba.
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, si wacan baan ugu dhacay. Waxaan leenahay Somaliland ha noolaato.
Insha Allah maanta waxaa dhacday xaflad aad iyo aad ballaaran. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan. Nabad baan u rajaynayaa insha Allah sanadka sanadkiisa farxad ku iyo happy ay ku
Somaliland aad iyo aad ha noolaato, ha noolaato. Muuse Biixi adeer aan ku salaamayaa. Guul iyo gobonimo. Aad iyo aad aan salaamaya.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan maanta halkan ku dabaaldegaynaa xafladda 18 May 32aad ee kusoo wareegtay markay Somaliland la soo noqotay xornimadeeda. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala dalkeenna haynoo barakeeyo. Ilaahayna subxaana watacaala dhibaatooyinka jira haynaga waxa weeyaan kor qaado. Ilaahay dhulkeenna ammaankii iyo nabadgelyadii lagu bartay Ilaahay subxana watacaala haynoogu soo celiyo. Waxaan leenahay happy 18 May all Somalilanderska.
We have 5 million of our people in Somaliland who are waiting for you to come back to Somaliland and work in Somaliland. We have held this country, the Somaliland, for you for 32 years. We have protected it. We have built it. We have built governments. We've held elections. We have everything you need in Somaliland. Now it's your turn. It's your turn to come over and take over from us and continue the construction, the development of our beloved country, Somaliland.
Marna qaranka u biqina.